Dhiiggiisa uu ahaa inuu ku idhaahdo waxa uu wuxuu ku soo dhoweeyey walaal buu ku yidhi marka koowaad, my brother buu ku u isticmaalay, marka labaadna wuxuu ku yidhi Muqdisho ka waran. Marka kolley dee looma soo dhoweyn sidii qaab madaxweyne iyo wuxuu aagtoona. Kolley dee ninka marka hore isagana dee looma soo dhoweeyba qaab madaxweyne, wax lagu soo dhoweeyaa suwaal yar oo futishaari iyadoo la xidhay iyo shaar yar, in macawis loo soo xidhun baa u dhiman dee ninkaa madaxweynaha sheeganaya. Waayo dee madaxweyneyaashu waxay leeyihin protocol iyo system lagu soo dhoweeyo. Marka kolley dee inaad dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo madax ahaan intaba way u fashilmeen, soo maaha? Si kasta in loo soo dhoweeyo way u qalmaan, waayo haddaad tuugsi ka bixi weydo baryo badan iyo bukaan badan baa la isku nacaa ayaa la yidhi, ma garatay? Iminkana kolley dee dan kale kamuu lahayne, maadaama dalkii inuu kasii wareego uu rabo, wuxuu doonayaa akoonada bangiyada lacagaha ugu jira inuu kula wareego kuwa Kenya. Intaasuu meesha u tegey.
Waxbuu sii Xaabsanayaa. Waxbuu sii urursanayaa.
Haa, waxbuu sii xaabsanaya Intaasuu meesha u tegey. Waar ku socda, hadal kusoo dhawaada inaad ruwaad islaamaya.
War aniga bal isiiyo. War horta maasha Allah, haddana waxaaba fiicanba inaynu iska badaynaba Soomaalida iyo ka hadalkeedaas. Howlo badan baa inaga inoo yaalla haddaynu reer Somaliland nahay. Sidaynu qarankeena u qorsheyn lahayn iyo sidaynu amnigeena u ilaashan lahayn, waxyaabaha inoo soo kordhay si aynu maaragtay sacaabo furan ugu soo dhaweyn lahayn. Si aynu deyna waxa weeye marxaladnimo marxalad baa laga guuraa. Awal dowladnimona waynu haysanay, dee dalla waynu haysanay, laakiinse waxba inaga maqnaa. Hadba wixii maaragtay kaa maqan markay aad ku guuleysato waa inaad maaragtay qorshaysaayo, sidee maaragtay ka hadashaayo, soo dhow maaragtay aad soo dhaweysaayo, garoonka garoon u xaadhaa maaragtay qurux badan oo waxaa maaragtay kuu midhaha kuu bislaaday aad ku guratid. Marka anigu waxaan leeyahay guuliga gobonimo. Maanta inaga waxaynu wada loolamaynaa dunidaas kale. Waxaa weeye maanta waxaynu la tartamaynaa adduunyada kale aynu higsigeeda ku jirnaa, ama adduunka islaamka ha noqde, dowladaha carabeed ha noqoto, ama dowladaha kale adduunka ha noqote. Maanta dee horumarka gaadhay, dadka horumarka gaadhay, maadaamaynu dee awal hore caqabadaha horumarka inaga hortaagnaayo, caqabadahaas waxay ahaayeen inaan bangiyada adduunka inaan xidhiir la lahayn, inaan maaragtay dee dalkeena aqoonsi jirin. Marka iftiinkeena yar baynu iskaga gudaynee maaragtay ahaa ii sheeg ahaa xidigaha. Hadda maanta alxamdulilah dee heer baynu gaadhsanahay dayaxii maaragtay aynu maaragtay imika inaynu ku gudno la rabo, inaynu ku qorshe halkeebaa dalkeena qorshayno, halkeebaa imika dee waatan laleeyahay waxaa la samaynayaa, allahu mustacaan, beerihii baa lasoo saarayaa. Waa inaynu dhulka ku qurux badan u qorshaynaa, waa inaynu madaxtooyada xitaa laftirkeeda ka shirnaa, halkii aynu dejin lahayn safaaradaha waa inaynu u fikirnaa, waa inaynu maaragtay eeg maanta uma qof Soomaaliya inaynu la oo aqoontiisu taagan tahay ama ha laysdilo ama maaragtay reer hebel ay taagan tahay iyo waxa inaynu maanta ka korro weye. Waa eeg marba waa inaad wax u kortaa. Waxbana wixii ay dhurayeen haddaynu xitaa isdifaacayna haddeerta waxay awal waxay nagama qaadin, maantana hadalkeedaba sii daa.
Safaaradaha waxaynu u haynaa Safaaradaha waxaynu u haynaa, adoo iga raalliya, masallaha quruxda badan leh ayaynu u haynaa safaaradaha oo meel
Madaxtooyadii baan qorshayn. Anigu waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa safaaradaha iyo wad meeshan maaragtay horta wax soo saarka ha la geeyo meesha la Ceerigaabo, cusbitaalada iyo meesha laga maaragtay laga horumarinayana ha la geeyo magaalada Burco. Allahu mustacaan, hal safaaradaha iyo shiikh ha la dejiyo, waayo magaaladaas waa magaalo Berberana la jaara, allahu mustacaan, badiina ku dhow oo ay u dalxiisi karayaan, waana meel qurux badanoo dee caalamka u eg. Marka anigu qorshaaban ku jiraayo, waxaan ku idhi wax soo saarkan ah maxay tahay beeraha laba shay ha loo kala jebiyo: qolana galbeedkan iyo goboladan cagaaran ha laga dhigo, qolana magaalada Ceerigaaba ku fiican maaragtay wax soo saarka oo magaalada Ceerigaaba xataa tufaaxa ka baxa, qudrad ayo nooc adduunka wax ka baxo aan ka bixini ma jirto.
Waa in iyagana si ay shaqa abuur uun ugu noqoto, dalkii balance u yeesho, waa in halkaa la dejiyaa. Ee hay-adaha iyo maaragtay safaaradahana waa in la dejiyaa meesha la yidhaaho Shiikh. Dee Hargeysa caasimadii bay haysataa, marka iyadana caasimadeeda loo daayo. Berbera anigu waxaan qorsheynaya iminka, waxaan ku arkay, for example, magaalada Dubay la yidhaaho, waxaan ku arkay dheemankii Africa laga keenayey ayaa Dubay la keenaa. Haddana alaabtii loo baahnaa ee Afrika u baahnayd ee maaragtay waxyaabihii loo baahnaa ayaa maaragtay Asia laga keenaa, sida China iyo dhulkaas iyo halkaas iyagana la keenaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in reer Yurubna laba shay usoo doontaan, dheemankay sii qaataan iyo bacadka, labadaa shay bay usoo doontaan. Markaa Dubay baynu ka dhigaynaa Berberana meel dheemankii Afrikana lagu iibsado, bacadkii iyo loo soo doonto, dheemankiina reer Yurub usoo doontaan. Allahu mustacaan.
China, may maqashaa?
Haa, inaadeer.
Horta
Marka anigu qorshahaasaaban dee qorsheynaya. Waxaan lahaa sidaa Dubay intaynu usoo rarno, war Afrika dhaqaalaheedu inta u badan Afrika waxay dhoofisaa waa dheeman iyo dahab. Dheemanka iyo dahabka iyo waxyaabaha maaragtay ee kasoo macdanaadka kasoo baxa Afrika, waa inaynu de innagaaba Afrikaanaho, waxa weeye geeskii Afrikana fadhine, aanay inoogu keentaa waddankeena Somaliland.
Horta Khadiijay, adaa hadalka wata, eeg, Soomaaliya waxay kugu dhegantahay wax kalaba maaha. Berbera haddii ay dowlad hanaqaado hesho, waxay noqonaysaa suuqa wax kala iibsiga ee Afrika. Taasi waa waxa weeye
Waa sax inaad waa inaynu noqonnaa innaga iminka Hindiya iyo inaga uga dhow maaragtay Hindiya iyo wadanka la yidhaaho China iyo waxaba inaga bedel Hindiya inaga soo gelaya, wax yar bay inoogu imanayaan. Waa inaynu China alaabta laga soo raro iyo Hindiya alaabta laga soo raro oo Africa u baahan tahay Berberaynu keenaynaa. Dheemanta Africa ka soo baxda oo dhan iyo dahabka iyo waxyaabo kasta oo maaragtay macdanaadana waa inaynu Berbere waa inaynu kaga iibsanaa. Wayna suuqaa lagu kala gosho, waa inay reer Yurubna ay noogu yimaadaan iyagoo lacagta sida oo dheemanta iibsanaya oo Allahu mustacaan bacadkana usoo doonaya, waa inay noogu yimaadaan meesha lahe Berbera. Marka wadankana balance baynu, waa ina dhakhtarka Africa ugu weyn waa aan Burco ka dhisnaa, si Burco maalgelin ugu noqoto oo dadka Afrika joogaaba dhakhtarka cusbitaalka ugu weyn baynu ka furaynaa Berbera. Dee caasimadana caasimadnimadan tombalayn intaanu u samaynayno, caasimadnimada u daynaynaa, dalka waa u kala jahaynaynaa. Dee meesha la yidhaho jaamacadda ugu weyna ee bariga Afrika oo dhan, Afrika oo dhan ka furana Booramaynu ka dhigaynaa, oo dee waaba tan ka furana waynu sii xoojinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa jaamacadda ugu weyn. Marka balanskaasaynu samaynaynaa. Lacag waxa weeye meesha la yidhaaho dheemankana xitaa keenaaba dee dahabkeena iyo dheemankeena haddaynu kasoo saaro magaaladan la yidhaho Ceero Gaabo iyada laftirkeeda. Marka
Laascaanoodna waxaynu ka dhigaynaa Laascaanoodna tababarka ciidamada commandosta ayaynu halkaa dejinaynaa.
May ciidamada bas may Laascaanood kama dhig inaad Laascaanood kama dhigayna, waxaynu ka dhigaynaa oogtaasaynu ka dhigaynaa, oogtaas ay iminka joogaan wadanka meesha Laascaanood la yidhaaho. Waxa weeye haddeer hadday yidhahaan Somaliland kusoo noqonaynaa, dee bal dib baynu uga fikiraynaa qaabkii loogu talin, laakiinse haddeer gacanta kuma hayno, mana jeclin bayna soo dhaweynba mayno. Waxa weye waaba ka raysanay in adeer intiibaaba aqoonsi aanu helnay. Marka bal horta aqoonsigu intuu isugu kaaya dubadhacay nujubaabay ku ahaayeen. Horta balalkooda ha naga joogaan in adeer dadka wixii reer Somaliland dee Somaliland deganay, reer Laascaanood cidina uma diidano, dee abaal iyo dadkaas waa dad dee xumaan uma hayno, laakiinse ma soo dhaweynayno imika. Marka guul iyo gobonimo, war qorshaha inoo bilaaba dadkan Soomaaliyeed in adeer waxa weeye inagaba baabkooda inagaba soo xidha share out ba. Hadda waa ka gudubnay waxa Africa baan doonaynaa inaan ka sarrayno, quudino, oo waxa weeye halkaa lacagtooda iyo dheemankooda aan Berbera ku guranno iyo Somaliland. Reer Yurubna waxaan rabnaa in lacagtooda noogu keenaan halkaa. Allah mustacaan, waddankayga in caafimaadka Africa oo dhan usoo doonataan rabnaa. Marka lacagta adduunkaba waxaan doonaynaa inaan Somaliland ku qaybino, oo baahida adduunkaba wax kasta oo loo baahdo, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay dahabka iyo dheemanka, hadday tahay maxay tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada.
Hadday tahay gobol waliba wax soo saaro oo halkaas hadday tahay maaragtay hay-adaha iyo safiirada iyo meeshii la fadhiis magaalo gaar aynu u samaynayna, magaalada Shiikha quruxda badan laynu safiiradana fadhiisinan. Waxaan ku yidhi arrimaha qorsha loo baahanyay, qorsho haddeer waa ka gudubnay.
Waa saxe, soo gaabi, aynu qaybino.
Waa soo gaabinaya. Haddeer waa Haddeer waa ka gudubnay Afrika iyo inaynu la hadalo waxaa ha marka wuu ku socda.
Soo gaabi. Madow Xuseen mayne, caddaankaynu la loonanaa, waa gabayaa, waa sax. Soo dhowow masaynabaa ama buurta miyaa qaada Saynabey? Iimaanay ma joogta?
Salaamay horta dhammaantiin, waan idin salaamay.
Waa joogaayo, warrama.
Sax weeyaan. Haye, Saynab baan siiye, Saynab baan siiye, ha hadasho. Haye, waa sax.
Haya, ku soco.
Iimaan, adaa gacanta haya.
Dalkeena horta waa Maanta wuu horumaray, ma garanaysaa? Dalkeenu waa horumaray walaala, kowdhe. In hay-adaha amniga iyo waxaan kuwa nabadgelyada iyo waxaan kugu uri, ma garanaysaaye, in dee dad dowladda lala shaqeeyo oo ciidamada lala shaqeeyo oo, ma garanaysaa, shacabku shaqeeyo la doonaya, ma garanaysaa? Maanta dalku cadow badan buu leeyahay in adeer, ma garanaysaa? Oo amniga Amniga la adkeeyo, ma garatay?
Ku soco.
Amnigana la adkeeyo, ma garanaysaa? Marka
Waan ku maqlaynaa, ku soco, ku soco.
Yaa walaal, iskaashi buuxa inaad la sameeyo dadkan inaga dhexdeenaana mataqan, ma garanaysaa? Marka xaaladuhu halkaa marayaan, inagoo inaa isu muuqanin aynu dadka dalkeena, ma garanaysaa, si wanaagsan daacadnimo ugu shaqeyno oo wada dharcada noqdo inaad ma garanaysaa? Dalku sidii hore maaha, ma ogta? Imika dalku sidii hore maaha, kowdhe. Dalku walaal sidii hore maaha, dalku wada la ictiraafay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Madaxweyne daacada
Waan soo noqday, ku soco, ku soco. Qolkiiba sow ka idinka dumay, dadkii xaguu qabtay?
Ku soco.
Dadkiina maydan soo qabanin?
May, waa saxe, maasha Allah.
Ku soco. Aha.
Waa gaadhsiiye dee, soo qaqaba dadka oo si fiican bay socotaa.
Tankiyo Tankiyo imaan way maqlaydo markii waan u yeedhay aan salaada tegayo, waaye ku soco, ku
Marka dalkana waxaan kugu yidhi in, ma garanaysa, ay iskaashi la sameeyo, hay-adaha caalamiga yimaadaan, in, ma garanaysa, haddii la bedankeeda leeyahay ciidamada lala shaqeeyo, in macaaridnimada halka aynu iska dhigno, aynu dalkeena iyo dadkeena guntiga dhusha ugu xidhno walaal, insha Allah. Imika dee qadaadweynta iyo miyamtana cadownimada way sii siyaadaysaa. Markastoo adiga wax ku kordhaan qofkaaga cadowgaana dib, ma garanaysaa, dagaalkiisa iyo dubiyo wuxuu kula joogo way la bilaabmayaan, ma garanaysaa? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leelahay, Ilaahay bay nagu simay dalkeeni oo 30 iyo dhowr sannadood aynu waxaan kugu soo dhabar adeeganay ictiraafkiisa iyo horumarkiisa iyo guushiisa. Ilaahay bay nagu simay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaa kasii wada.
Waaye, ku soco, ku soco nin.
Way kane, way kane, anaa dee jooga meeshee.
Hadda waan kuu yeedho, waad maqlayd. Marka qolka waan ka tego, waan salaad tegay, waad maqlayd. Waa yahay, ku soco, ku soco, ku soco. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkana sheergareeya. War Khadarow, haddaad available tahay soo qabsade, aad noo warrantige, aad noo warrantige, aad taydo 50 dal baa soo socday, 50 dal. Ku soco, Yimaanay.
Iimaana makaa yar horeeya?
Ku soco, haay.
Ilaa anaa meesha kusii gaadhsiiyey oo adigii soo galay. Waa sax, si fiican ba socotaa. Khadiija si barwaa si dee aad u xaddaaf u hadashay khayraadkii.
War may hadline, cid gaaray u hiilinaysay gabadhu ee. Waa qofka isagu Iska fogeeyo, wuxuu xaq u leeyahay cid kale u doodee.
Dhegeyso. Haye Iimaanay, dhegeyso.
Wani anigu waan maqlaayo, Berberu bay igu soo dhacaysay, Berbera.
Berbera iyo Shiikh iyo Hargeysuun bay nooga sheekaynaysay, Boorama ka waran? Annagana deegaanadeeda iyo dabka.
May, ilaa Ceergaabay ka sheekaysay, ilaa Ceergaabay ka sheekaysay.
Ceergaabana mar bay ku yara, haddaad nin ku socoto nin baa loo sahdaa kaga yara dhigtay.
Iyo Burco, Burcana waa tii sheegtay.
Waar Burcana dhakhtar bay ka sheekaynaysaa, ku soco inaade Burco dhakhtar weynaada dhakhtar uma baahna.
Waa Laakiin horta waa maasha Allah, alxamdulilah.
Dhakhtar uma baahna, horumar bay rabtaa inaad Eeriboorkeeda rabtaa.
Haye, dhegeyso. Horta waa maasha Allah, kol haddii alxamdulilah, mar haddii inagoo raadinayna ictiraaf, ictiraaf oo Jabuuti Xamar si keen celceliyeen, maantaba hamigeenu uu ka fikirayo dee barwaaqooyin fara badan oo la tartamaya caddaanka. Marka waxa weeyaan waqti aynu iska hor nimaadna maaha, meeshii inoo soo kordhaaba waa meesheedii. Waxba iyaynaan isku qoonsan, inagu iyaynaan isku jawaabin. Barwaaqada cadowgaa ka faa'iidaysanaya meel kastaba oo magaaladeennii.
Qofka yaana la tix raacine.
Oo Haddaan idhi dhakhtarka Afrika ugu weyn ha laga dhiso, Afrikaba ha usoo dhakhtar doonato, maxaa ka dhiman?
Haa. Burco waa saxe, waa inagaa wadale dhulka.
Horumar bay rabtaa, erebooday rabtaa, ee dhakhtar iyo waxaas waa iska halkan dhow weyn. Ku soco, ku soco.
Wax oo dhan waa la samaynayaa, wax oo dhan waa la samaynayaa. Haa, weli waxba ma hayno, iyo inaan dubtaba isku sii dilin. Yaa sidii qoladii la sheegay lalahaa nayl bay aanay hayn bay yidhahdeen, war he dheemanay cab subag iyo war cab adigu sahalow afka la isla seegaye kuse kale ableyda. Dee waxa lagu dacayeynaya qolo dhan wan aanay hayn, subag aanay hayn ayuu naagtiisii ku dilay. Dee iminka wixiiba waa inoo biloway, iyo inaan isku dilin. Maskaxdeenu ha furnaato, qur baynu joognaa, waayo arag baynu nahay, see ummaddu u shaqaysaynu barannay. Marka waxa weeye waa inaan hore u soconnaa. Hadalku qof idhaano qof walba waxbuu qoonsanaya, ama ninkii ka horreeyey kelmad baan ku qoonsaday markuu 20 sannadood ba Cabdiraxmaan loo deynayaa. Dee taa dimuqraadinimo maaha, 5 sannadood oo la siiyaa waa saxoo waa abaalgud.
Taasiba tuumbaraac bay ahayd, tuumbaraac bay ahayd taasibe.
Dee ahaaye, miyaan ogolahay?
Maxaad u ogolaanaysaa? Dee isagu ma Ilaahay uga soo waxyooday marka?
Dee maye, dadku sii kala jebinaya, ma fiicna dee.
Xag jir buu ahaa dee, meel buu xuslinaya, waan fahmaya, ku soco.
Marka Haa, maye, shan dee lagu sameeye abaalgud mooyaane, wixii kale Maxamed Kaahin baanu annagu wadnaa. Haddaan la saari waayo, annagu xagan galbeedkaanu nahay, wallaahi baan ku dhaartay, warmuu baanu soo qaadanayna. Waayo maanta ninkaasaa mujaahid lagu abtirsado aan wadnaa oo ugu xaq leh da iyo maxaanku yidhaha halganba. Maanta ninkaasaa ugu xaq leh oo in loo hiiliya ay tahay. Ninka ka baydhaana wallaahi Somaliland kama dambaynayso. Okay, ku socda. Marka waxa weeyaan anugu waxaan maqlay dee waxyaabo badan oo inoo socda, xaasiyiintuna way badan tahay. Bal maanta reexamarkii qolalkoogii waan galay, waxayba isku haystaan oo maanta o dhan laisku caaye waa nimanka inan duhur cad, inan yar suuqa bartankiisii ku qaawiyey, suuqa bartankiisii ayay ku qaawiyeen. Dee dhalinyar 50 iyo 60 ba ka badan. Bal dhaqankaasi dadka wata sidaynu dhaqankeenii asluubta lahaa iyo kuwaasaynu isku mid noqonana. Wallaahi daasaan uga naxay. Inantii xijaabay bay madaxa ka tuureen oo mid walba meel qabtay, mid walba gacanta ii gaadhsii. Dhaqan xumada waa wax ayna
Marka waa inan ogaan baa dad bay ku xumaynayeen miyaa oo inanta u qaawinayeen talo?
Dee maya, waaba dhaqankoo weyna yar cidla hadday ka helaan mid deynayaan, waana duhur cad. Markaasuu mid walba intuu soo galayba mid gacanta ii gaadhsii, maxayga ii gaadhsii. Waa waxa dhaqan xumada noocaasa.
Waar Maxamed Mataan, Maxamed Mataan ma taqaanaane? Maxamed Mataan daaya, daaya.
Kowdhe, markaa iminka innaga haddii Hargeysa ama Burco inaya lagu arko, dee ma dhici karayso inta dhalinyar iska soo ordo ay gacanta la wada galaan. Maba dhici, maba ka suurtoobayso. Waanu ku soo kornay dhulkaase, hablaha dhinaca intaanu ku marnaanu ilaashan jirnay oo loodhan jiray wallahi yaa usoo dhowaan kara saddexda dhinacba saan u soco. Iyaguna waxba lagu leeyahay inanba hadday arkaanba waxa weeyaan siday doonaan bay u galaan. Dee dhaqankii waanu aragnay. Markaa Xasan Gurgurtana waa adigii maqlayay, si fiican looma soo dhoweyn. Ka waran baa lagu yidhi Muqdisho house, Muqdisho baa lagu yidhi. Kowdhe, that means de madaxweyne maaha, waa maayir Muqdisho. Waynu ka horeynaa. Ismaaciil Margeelana waxaaba laleeyahay mafaalig baa ku dhacay, sidii hore ma aha hadalkiisii, hadalkii iyo waxbaa ku dhegdhegaya, waa la qariyaa. Marka waxa weeyaan oo maalmihii buu bilaabay dee uu hadlayay, waad arkaysaa carabkiisu inuu weynaa. Ninkii waxbaa dee tanna naxdin buu kasii qaaday oo waxa weeyaan waa xaggaa waxa ku dhacay waqcad weyn oo culus. Xasan Gurguurtana waad aragteen, maba ciseynanaba inagu cadaankaynu la loolanaa, Dubay baynu isku mataalaynaa. Burco adhigii adduunka oo Afrika oo dhan la keenay oo Burcay halkaa tareenu ka qaado oo uu deke deke geeyo xaggan, dee dhan walba barwaaqaynu ka noqonaynaa. Ceergaabo macdantii la helay, wax walba laga soo daayo. Laakiin wixii xagga militariga ku saabsan, ninkii halkan ka hadlayo dib ha ugu celin. Militariga arrimihiisu waa sir. Anigu waan ogahay Ceergaabo waxa laga samaynayo, waan ogahay, iyo raadaarada iyo wax walba, laakiin lama sheegayo, sababtoo ah cadowgaagu wuu kaaga sii horeynayaa. Arrintii oo la fulin ayaa gebigaagii meesha laga sii dadaga laga ridayaa. Shib dabnaha xidha, wax militariyaha ka hadlina. Wax badan baa inoo soo socda. Maanta far ma dhaqaajin karta koonfur. Hadduu Xasan Sheekh ciidan soo dirana, waa loo sheegay, waa loo digay.
Badhan yaroo Berbere laga taabto waxaa yaalla iminka Israa'iil keensatay ayaa gurigiisa ugu gelaya oo waaba loo sheegay maca adduunka oo dhan. Wixii dee Xamar jeclaa waa loo sheegay. Waxa arrinkaaga dib ha u gelin baa layidhi. Somaliland ka quuso, far hasaani baa layidhi. Adareeskiisa oo la hayaa, gurigu degan yahay, maqsinku hurdo, wallaahi bahal baasaa loo gelinaya. Markaa sideenii hore maaha, inaguna barwaaqadaasaynu habbi ku nahay. Dee maantaba wallaahi daa farxaddaas meel walba tigidhadii sidii loo diyaarsan lahaa, ila baasaboorkeenaynu ku dhoofaynaa, kuwan qurbaanu ka qaadana waan iska dhigaynaa. Dee waa dalxiis baa loo kala baxayaa, adduunka oo dhan baa inoo imanaya. Diintiina dee xajku maynu laba goor noqonay oo waxa weeyaan xaggaasa cibaadadii bayna uga dhowdaha, qibladiiba inaga uga xigna Soomaalime, innagay inagu soo tukadaan, inaguna xaggana u jeedsanaa, iyaguna Hargeysa Burcay ku beegan yihiin markay soo tukanayaan, qibladiiba inaga ka xignaa. Dee nimankaasaa waxa inaga horeyn karaa. Marka walaalayaal, arrinta halkaa ka wada, isku filan baa iminka inagu xigta, maasha Allah. La wareeg mikrofoonka.
Waay, Iimaan, Iimaan ma joogtaa? Khadar waan Khadar, Iimaan inoo soo koob.
Waa jooga.
Khadar baa isna inala joogo, aynu doonayna inuuna inaga digin ku soco.
Haa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Wasiirku ima waa inuu fadhiyaa meesha. Horta aad baan idiin salaamaya dee dhammaantiin.
Maxamed Mataana waan ku salaamay. Horta inkaa Maxamed Mataan baan salaamaya. Dad baa hoosta ugu soo qoray, maxaa Somaliland kaa galay? War Maxamed Mataan ma taqaanaan dad kale? Maxaa Somali ninkan waa nin Somaliland dara oo sura ah. Yaa moodeen Maxamed Mataan?
Adeer, aad baan idiin salaamaya. Maxamedna si gaaraan u salaamaya. Dadka wacaayooyinka meelaha ka hadlaya inaad la sheekaysan. Maxamed Mataan ma yaqaaniina, dad badan buu wal xijcil rumeeyay dalkani, xaqna wuu ku leeyahay oo isagaaba la yaa ka xiga, waa nin dirahe. Dadkii Carabaa sheegan jiray weeye malaa dadka dee Maxamed Mataan ku dhigsaniyey meelaha timiraa kaga soo qaadan jiray Haashim baan iyo waxay. Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. War waxa weeyaan horta maanta maxaa soo
Timirtan baasaad sheegtay ayaa ka soo qaatay horta, Iimaane. Allah iguna dhigtay.
Ya.
Timirtan baasaad sheegtay ayaa ka soo qaatay.
Dadka meelaha la wareega Carab baan nahay, Haashim baan nahay, miyaad aragay buugta ay Carabta usoo qortay la wareegay timirta kaga soo qaateen? Ilaa nin baa hani meelna kama baydha intay timira Carabta tageen oo yidhahdeen Haashim baanu nahay, timirna siiyaa, buug loo soo qoray moogta siyaasadaysan dee. Markaa dee qolyaha Carabta shaqada.
Iimaane, Iimaane, kor uga soco Sheekh Isxaaqa dacaydeyne.
Haddaad aragto qof inaad Sheekh Isxaaq dacaayad male, waa nin dira
Dee anaaba aaminsan, anu ma aaminsanin inaan wax kala ahay Sheekh Isxaaq
inaa naga galmuudka dee danahaagaan u aaminsanayn annagu haddaan
bin Haashim bin Xamse bin
Waar Xamse lahayna iska garmuudka inaad odo dhiyan iska soo qaado, or iska soo qaad dhiyan. Haddaad Xamse gasho, anigaa intaa kurta kuu soo dhiganaya. Haddaad Xamse car iska soo qaad, dibadaha joogtaa Wistermanow, car Ilaahay nin buu kaa dhigay, anna waan iska soo qaadaya, adiguna intaad iska soo qaado haddaad gasho, maxaan idhaahdaa, DNA ga Haashimkaad sheegayso intaa kurtaan kuusoo dhigaya, marag iyo markhaatina waa laga yahay. Halkaa 270 qof baa saaran. Wanayow nasabadiina dad yow ka cararayaa timiraha ku bedeshay, iska fadhiista ilma adeerayaa.
Iimaane, haddaba kor uga bax, kor uga bax.
Ballan baan kugu qaaday, Sheekh Isxaaq bin Axmed tafiirtiisii baan haya inaan kuu soo dhigo wixii aan haynaa.
Marag iyo markhaati ka ahaada, marag iyo markhaati ka ahaada.
naga tagaa.
DNA ga waa la yaqaanaa reer Sheekh Isxaaq iyo
Iimaane, TV baa kugu furan, TV.
Ina aniga maahe, waa adiga muudkayga yar gal, adiga way xaggaaga, aniga waxba iguma furneen. Markaad adigu kasoo baxdo weeyaan. Marag iyo markhaati ka ahaada, 273 qof baa halkaa saaran. Wistermano waa laynoo wada joogaa. Haddaad Carab gasho oo DNA-gu AG-da iyo waxa la sheegay ee Carabta ee Haashimku galo aad noqoto, intaa kurta ayaan kuu soo dhiganayaa, marag iyo markhaatina waa laga yahay. Ma awoodaa car adigu inaad DNA iska soo qaado, dabeedna bartaa DNA ga noogu timaado? Hadduu tii noqon waayo heble guruub heedhe.
Ma anagu Carab ma nihina, dir baan, maxaa Carabta naga galay?
Inaad aamu dee bal iminkaa soo boodin oo aad dir noqon weydo, inaad muudka gala dee aanu hadalle, maxaa khaldan? Hadduu DNA-gaagu tii heble guruub noqon waayo, heedhe, tii heble guruub hadduu noqon waayo, ina Isaaqba ma tihid. Bal hadda eeg, hadduu tii heble guruub noqon waayo, Isaaqba ma tihid, dibadaad ka tahay. Soomaad garan? Because waxa weeye dee majoritigaa la raacaya. Hadday 15 qof oo reer Sheekh Isxaaqi dhiigoodii noqday tii heble guruub, ood adigu dee gooni ka noqoto, anigu dee ma sheegin. Laakiin hadduu Sheekh Isxaaq ku dhalay, heedhe, tii heble guruub unbaad noqone, iska soo qaad DNA-ga tii heble guruubna. Nimankan Carabta ee Haashinka iyo waxaana sheegataana DNA-gooda waxaa la yidhaahdaa AG iyo waxbaa la yidhaahdaa, shaqaba iskuma lihin, isku DNA baynaan ahayn oo isku hashaad baynaan ahayn, muslimnimadun baa inaga dhexaysa. Marka taasi waa loo joogaya, loo mina fadhiye dadka Carabta sheegtow.
Okay, Iimaane, T hebelena muxuu yahay markaa?
Tii heble group waa
Muxuu kaa?
Beelgoy ma muud ka gal wakaa bahalkiina naga degay muud galo ku soco naga daa dhianayga iyo waxaan naga daayo kor u soco.
Waa dhinagana inaad aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee maanta horta fartaa malabka darteen oo aad iyo aad baa maxaan dhahday aad dee nooga farxiseen. Dee wax soo kordhayna anigu maanta mabaan gelin meelahanoo marbaan halkaa qolkii mawliidoo dad wax weydiinaya yar hoos fadhiista, meel kaleba maanta maan arag. Bal waxaan soo kordhay iyo nimcooyinkan madaxweynihii dee waa maqan iyo kolley muu imanin, ma wasiiradii baa waxinala wareegay wadaagay. Bal warkan farxadda leh waxaan doonayaa horta inaad naga dabageysaan ee soo kordhay. Kolley dee waa la maqnaayo, dee nin maqan oo sahan tegey dee wuxuu la iman doono kolley waynu sugayna, weliba khayrna waynu rajaynayn. Marka ma khayrkii miyaa dee laynoo dacal saaray? Wixii laynoo dacal saaray kolley dee ayaamahan waynu maqlaynay inuu la shiraayay ilaa tijaartii, maxaan dhahday, dee kuwii maaragtay dee 200 oo ah dee maalgashadayaasha adduunka oo dee kasoo jeeda malaaqolada reer Binu Israiil. Madaxweynahena waa la shiray. Waa arkayay khudbadii aadka u qiimaha badnayd ee guddoomiyaha bangigu jeediyey saaka, waan arkayey ee uu maalgashadayaasha u jeediyey. Markaa bal ilmaadeerayaal dee naga dabageeya bal waxaan soo kordhay ee laynala wadaagay ee maanta dee waxaan arkayay saakana waxaan arkayay.
Iimaanay, guddoomiyaha bangigu muxuu yidhi markaa?
Maalgashadayaashiibuu u qudbadaynayay 200 ahayd ee dee kasoo jeeday adduunka ee ay Israa'iil ku kulmeen. Markaa wuxuu u sheegay inaanu nahay
Miyuu soo noqday? Ma Hargeysu ka khudbadaynaya mise Israa'iil?
Maya. Walaalo, maya, markuu la joogay iyaga ayuu khudbad dee ciidaa ka badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ka horjeedinaya iyaga, dee isagoo la hadlaya iyaga waxay yihiin isu sharaxaya, waxay Somalilandtay buu u sharaxay, waxay doonayaan adduunka inay la qaybsadaan buu u sharaxay. Waxa weeyaan inaanu nahay dal ammaana, dal nabadiisu sugan tahay, dal waxaasoo macdanaya, waxaasoo nimcooyina dhex jiifaan, dal wax lala qabsan karo, sidaan u soo dhaweyno dadka doonaya inay wax nala waxyaala noocaasa dee ma garanaysaa oo dee uu ku iibgeynayo dee dalkiisa magaran ayuu dee ugu khudbadeeyey nimankii maalgashadayaasha ahaa ee uu hortaagnaayo dee ciidda ay acmaarkaa ka badnaa. Marka dee laakiin anigu waxaan islahaa kolley madaxweynuhun baynu sugaynaayo dee warbixintii oo dhammaystiran iyo wixii ay la soo kulmeen iyo dee faa'iidadii indhaa inaga saaray. Dee madaxweynihina weli wuu maqan yahay oo kolley dee danaha dalkuunbuu ku maqan yahay. Haddaba bal naga dabageeya waxaan soo kordhay ee aad maanta maqasheen. Meel walba maxaan ka maqlayay lugaha isu keen saaran maanta, bal lugaha isa saaran baan doonaya iyo nimcooyinka in aniga layga dabageeyo waxa soo kordhay ee maanta dee laynoo sheegay. Kolley odaygii xumaa ee Trumpna dagaalkii waa iclaamiyey maanta, waan arkaya mar labaad isagoo leh waxaanu samayn doono waa wax laga yaabi doono inaa Iiraan magaceeda la maqli doono iyo in kale. Oo dagaalkii
Oto miyaa la heshiin waaye? Balaayada miyaa la heshiin waaye? Sita la heshiiyey.
Haa, qoladii baa xidhay marinkii, waa tii daayaan dhaweyd lalahaa lacag iyo waxbaa loo daldalay oo waxa la siiyey magdhow oo wixii oo dhan. Anigu ma garanayo dee ma markay gacanta ku dhigeen bay isbedeleen, maan fahmin. Ma dagaalkan ka dhexeeya Lubnaanta iyo Israa'iil bay ayay dee ilaa wuxuu waa isku mid uuna waa shiicadaa wada shaqaynaysa.
Iyaga laftigooda waa fidmo, iyaga laftigooda waa niman fidmo ah.
Iyagaaba wada dagaalka iminka. Isagu markasta wuxuu kusoo darayaa dagaalka hadday soo afjari waayeen buu xitaa iminkadan lahaa maanta u dambeysay. Marka iyagaaba dagaalka dib u bilaabay oo heshiiskii haddana dib uga baxay oo xidhay marinkii. Marka iyagaa u diyaara dagaalka. Waxaanan isleeyahay de walaal waa shaqooyin Rabbi wato oo markuu Ilaahay dee xukunka meesha ka wadana horta cid u taag helaysaa ma jirto hadduu adduunkuba isu yimaad dagaal iyo islaamba.
Waa run.
Marka waxaa arrimaha iska rabaaniya baa meeshan ka socda, inkastoo aynaan soo dhaweyneynin dee dagaal adduunka meelnaba aynaan ugu baaqaynin inuu dagaal ka dhaco, haddana waxaan isleeyahay xugunno alle baa socda. Marka maanta waxaan soo kordhay iga dabageeya bal. Maanta oo dhan halkan aan nimcooyinka ka maqlaya, xitaa magaalooyinkii oo la kala rarayo, qaarba dhul loo qaybiyey baan arkay.
Wallahi anigu magaalooyinka iyo waxaas maan joogno, salaad baan.
Dee iimaanay Khadiijaheeda Khadiijimay degtay.
Ah, Khadiijo way
Mayna taa Khadiijo war uma hayo, anigu salaad baan ku maqnaa. Way sarena muud kale inaad xoogaa waxa kula socotaa ha eral baa kula socdee. Khadiijo anigu waan salaad baan horta ku maqnaa, laakiin inta aniga laftigaygu wallahi warar badan ma hayo. Khadar baan doonaya de kolley wararka wuxuu hayay naga dabageyn lahaa, Khadar ra'an way wuu dhacay. Laakiin sida aan maqlaayay kolley xagga ciidanka wax fiican baa kasoo kordhay baa dadku leeyahay. Waxaa lalahaa qolyo halkaa ii garo xaggan Sanaaga oo kusoo dhawaaday oo malaha inta degaankii eriyada ciidanku joogay baa roob helayo. Dabeedna waxaa kusoo bisika shaashada garaaca.
Dabeedna waxaa ku soo dhawaaday qoladii dhulbahantihii, reerihii halkaa deganaa ee Naaleeye Axmedkii. Dabeedna Naaleeye Axmedkii markay kusoo dhawaadeen, Caabi baaba war wacan haye, waa kan mala qolkuu soo xidhay, bal isagaaba inoo warramaye olahaa caydh iyo waxbaynu qaadan doonaa. Dabeedna Naaleeye Axmedkii meeshii ka guura baa la yidhi, guura baa la yidhi reer miyigoodii. Eryadan waa soono ciidan, loo soo dhowaan maayo baa la sheegayay. Waxaa la sheegayay ciidamada eryadooda inay noqonayaan soona aan loo soo dhowaanin. Haddii baydike raadaala iyo wax lagu rakibayo, arrimaha waa laga hadlayay. Dad iyagana ka hadlaya baan maqlayay oo haddii baydikeeda dacaabi baaba ka hadlaye, oo arrintaa iska dacaayad baan kolley anigu aan u malaynayaa inay tahay. Wallahi waxyaabo badan baa dadku meelaha ka sheeg sheegaya, laakiin ilaa iyo hadda anigu war wacan iyo dad war koonfaynahaya maan arag. Walba waxaa la qaadan doonaa wadankeena caydhaa iska waxaan maya, waxaa jira quudaa jira qoryo guro. Dee kole barwaaqo way iska jirtaayo. Yacni maalgashiyayaashan iyo khayraadka dhulkeena ku duugan haddii lainoo soo saaro, runtii dee barwaaqadu waxa dadka waa la khayraadka dhulkeena ku jira iyo dadka markii la eegay, yacni waxa batayba, yacni dad baynuba u baahanayba 100% waxa batay waxa nimcada dhulkeena ku duugan. Oo markaa dee waa yaa markaa bal iimaanay anigu wararkaa laftigeeda bal Caabi baa inaga dabageyn doona. Iyagaa wararka ka warramayay, aniga laftigeeda war badan ma hayo. Dee markaa bal iyagaa inoo warramay. Meesha Mawlidna in yar baan saa isu taagayo, waxaan arkay qadaadweyn baan meesha anigu iyo naagtii xumaydee naagtii xumaydee baa joogtay ee meelaha dee saaqa isku diri jirtay marka.
Laantii xalcabka ahayd baa dhex fadhiday, haa, laakiin maanta kama u dhuraynin wallaahi, waa fariid maanta ninkaas, fariid.
Maanta kama dhurayn miyaa?
Ah, kama u dhuraynin iyada iyo kii waalaa dada waca sunaysanaya Yaasiin indhaba.
Ninkaas horta wuu iska xaraabaystaa isagu baan inagu waa iska xaraabay.
iska Ororday, waxba ma xaraabaysta, waa nacas waalan walaal, waa nacas waalan, waxba ma xaraabaysta.
Walaahi waa ka dhaba, wuxuu doonayaa inuu balaayo abuuro, wuu iska dhajay soomaaha Mawliid.
Haa, may Mawliid maaha, waa Yaasiin indho weeyaan.
Ha, maya, Mawliid meeshiisuu joogay oo wuxuu doonaya Majeerteen inuu caayo uu yidhahdo Dhulbahantay ka baqayaan oo balaayo uu de Majeerteen iyo reer Somaliland ku diro, dabeetana waa laga tuuray meesha. Ku socda inaadeen.
Ah, maya, cid wuu kiraysan yahay ninkaasi, wuu kiraysan yahay ninkaasi, iyo kiradii baan weli ka dhammaan kontaraaggii lala galay 2023-kii baan u malaynaya. Marka waa iska dawaca sunaysan in adeerkaasi iyo inaga daayo.
Somaliland, reer Somaliland ma istaqaanay, waa idin salaamayaa.
Bal Caabi, maxaa maanta adigaaba sheegaya caydh baa la qaadan doonaa? Caabi baa warka ayaynu weydiinaynaa.
2027-ka waxaan kuri dadka kab baa la siinayaa. Waxaa laga bilaabayaa dumarka, waxaa laga bilaabayaa dadka naafada, waxaa laga bilaabayaa dadka waaweyne maxaa lagu yidhahdaa?
Dumarkii markaa Ma naafay noqdeen, Caabiyo?
Caabi ow dahna waa.
Maya.
Aasid.
Maya, waxaan ku uri dumarkaa laga bilaabayaa.
Oo dumarka kuwii marka nimankana ila weydinka maanta markii qolkiina ka lahaa nin waliba saddex dumar u guursanaya, arrintaasina miyay ku jirtaa?
oo Dee kolley waxay noqotaba waa in naas nuujintii la siiyaa, waa in la siiyaa kabkii carruurta oo waxaan ku uri si loo
Dee haya arrintaana waa ka hadlaysana, miyay ku jirtay, Caabiyow?
Ma arrintaas kuma jirin. Waxa la dee nimanku markaa dumar badana guursadaan baa la moogta haddii la kabayo. Marka anigu waxaan ku uri nimanku way shaqa.
Idinkaa qolkiina kala lahaa dowladdaa kusoo dartay sida ila rag badan baa dhintay, sida rag kuu bato, dad kuu bato.
Aad iyo aad. Marka si hooyo caafimaad qabta loo helo oo waxaan ku uri dee fayadhowrkeeda iyo caafimaadkeedu wanaagsan, si ilmo caafimaad qaba u dhasho.
Aaba caafimaad qaba ka waran oo qaadka laga joojiyey?
Wala onkadow dhaco xeeshaa dhac. Caabiyo.
Waa loo baahan yahay caafimaad qabe.
aabbaha ka warrantay
Muhiimaddu waa in marka hore la helo aabba caafimaad qabe si uu isaguna usoo saaro hooyo caafimaad qabte oo caafimaad qabe.
Maya, muhiimaddu waxa weeye waa in hooyo caafimaad qabta la helaa.
Caabi wuu naga qosliyey wallahi, Caabi ku soco.
Gowdhe, muhiimaddu waxa weeye waa in hooyo caafimaad qabta oo caafimaadkeeda iyo
Faaraxaan uga birqaaba lahayn baa loo baahan yahay, faaraxaan uga birqaaba lahayn, haye.
May, dee iyaday ka bilaabmaysaa, waxay ka bilaabmaysaa hooyo caafimaad qabta oo caafimaadkeeda iyo tamarteeda
Faaraxaan dhuuxba lahayn, dhuux lahaynba.
Ha, tamarteeda iyo nafaqa Tamarteeda iyo nafaqadeeda iyo moralkeeda.
Caafimaadka ugu horeeya.
Ay imka Caabiyo, waxaan miyaa iskaga sheekaysanayseen maanta ila shamse waa wax jira kabka iyo waxaan kabkan iyo waxaan wax jiraan.
waxaan ku Dee horta Ma nafaqay hayde, nafaqada dee so looma baahna marka la doono. Waxaan ku dadka in Maxaa la Haade dadka waxaan ku weli in loo mar kasta haddii laga hadlo dhibaatooyin, mar kasta laga hadlo xaalado, dadkaba waxaa dilaya warwar.
Bismillaahi.
Marka dadka waa in barwaaqada loo sawiraa si dadka mooraalkooda iyo niyaddooda loo dhaqaaqdo.
War arrimihii bangiyada iga warrama. Waan gartay, waan gartay.
Dee wax wanaagsan baa insha Allah soo socda. Dadku waxay haystaanna waa inay ku bisinka u qabtaan, waa inay ku mahadnaqaan
Baarlamaankii ka waran, baarlamaankii maanta, baarlamaankii.
Inaad kuwaas anigu garan maayo, waxaad moodaa ma waxbay ruxruxanayaan, ma hawl bay wadaan kuwaas, anigu filinkooda waan fahmi kari lahaa. Ya dee 50%-na waxay u badan yihiin xukuumadda maanta joogta, xisbiga talada haya. Anigu waxbaan fahmi kari lahay haddana. Markaa bal xitaa waxyaabaha la diidayo anigu xitaa iyadoo lasoo bandhigayo oo laga doodayo xitaa maan arag, waa naloo sheegaya. Bal markaa kuwaasi dee waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin wax ruxruxo.
Maanta ma waxbay diideen baa la yidhi, maanta ma waxbay diideen?
Sharcigii booliskii waxbaan maqlayay.
Oo kaana miyay diideen baa la yidhi?
Dee qaar bay gulaha dib bay u celiyeen, marka anigu ma garanayo.
Warniyow qaar baa Qaar baa nagu lahaa arrintii laydhka waa la diiday oo de laakiin madaxweynuhuba ma jooge, waa iska taas been bay ahayd. Madaxweynuhu baa warqadii loo gudbiyey, madaxweynuhu wuu soo celiyey, wuxuu yidhi no, ma dhacayso.
Waxay doonaan bay ku darayaan, weli ma joogo, laakiin anigu xitaa halkaa lafteeda waxay ku diideen iyo waxay u sababeeyeen weli faahfaahin kama hayno, iyadoo laga doodiya maynaan arag.
Waan garta.
Ha.
Waan garta.
Marka dee khayr insha Allah, dee waxaa haya AR korkeen dee.
Ha, ee aro bal soo qabso ee aro dadkii caawa dadkii iimaanay. Markaa wararku waa kuwa hooyo caafimaad qabto kab la siinayo waa in la helaa. Haddii bay raggiina waxa la yidhi nin walba saddex dumar iyo afar dumar guurso ninkii guursan karayo. Arrintaa xaga marka dambe balbisinkuna way ka hadli doontaa, magarata.
Horta anigu waan soo dhawaynayaa, anigu waan soo dhawaynayaa ina afar dumar
Bisinka iga hortimay anigu waxaan doonayay anigu anigu markiiba waxaan ahay qareenka, ha me anigu waxaan ahay qareenka dumarkaan ahay. Saldhigu waa waxaa la yidhaha imika dhulkaaga hooyo, maca dhulkiibana afkaaga hooyo. Mar kastaba hooyada haddii soo gelayso waa inaynu helnaa hooyo tamarteeda mooraal ahaan, miskax ahaan, jidh ahaan caafimaad qabta, oo haddaa la ka dhigo dee helaysa nafaqadii iyo dawadii iyo
Maxaad uga jeedaa caafiya dumarku waa caafimaad qabin? Caafiya maxaad uga jeedaa?
Oo ma oo ma dumar xanuunsanaya carruurta dhali jiray markaa wal caabi baa inagu
Dee maxaa waxaan wada waalan iminka caayo islaamahooda warwarsan baa dhalay.
Waa runtiisa dee bisinka haa way jirtaa, waayo Faarax
Maxaa Lugabaasdo.
Faarax luga baasto markuu maskaxda faraha u geliyo ee hooyadii ay dhasho un dhasho un ma ilmo caafimaad qabay dhalaysaa? Ila Faarax luga baasto qaad ka soo dhergay oo maskaxda faraha u gelinayo oo intuu
Oo waalano oo waalano albaabka dhaafaya.
haa oo qayilayoo kala dheer baa ma ilmo caafimaad qabuu dhalaya? Marka hooyada lafteedana confuse markuu ku abuuro dee waxa weeyaan iyada lafteedu dee xaaladeedu iska waxay noqonaysaa, ma garanaysaa? Marka haddee ilmaha laftiisina ilmo caafimaad qabaana meeshii kama dhalanayo. Iminkana u fiirsada dee waxa ka socda waa dadkaas.
Marka faaraxyadii hore see loo gelaya? Bal faaraxyadii hore.
Faarax dee Faarax luga baasto horta marka u horeysa.
Dadka iminka dadka yaryar ee wada 20 jirka iyo mid anaga
Meel baa loo dhisayaa ay foosto gulla dhaamiyaan iyagu.
Eeg, dadka yaryar ee wada 20 jirka iyo iminka midaan arag ee wada qaylinayo, midaan wax wada waalan oo qaylinaya midaan arag dee.
Dee Faarax minsha baasto qaad ka dhargay soomuu dhalin.
Odayga iyo isla Dee islaantuna samada waaqsana, marka waa in saldhiggii la helaayo hagaagsan.
Dee islaanta islaanta dee Faarax baa dawqiyey, Faarax baa dawqiyey oo qaad ka dhergay oo kala dheer, ma garanaysaa, oo aan garanayn qiimaha hooyanimada iyo ubadka sida loo koriyo midna. Dabeedna hooyadii markay dhasho dhasho ee ubadkii ku dhex waalato ee cid la marka inta
Haya, anigu haddaan idhi iimaanay hooyo caafimaad qabta waa in la helaa, miyaan ku khaldanay markaa?
Dee hooyo caafimaad qabta in la helo maya, kuma khaldanid, laakiin marka u horeysa hooyada caafimaadka qabtaa waa inay hesho aabe caafimaad qaba, waa in la helo aabbahaa ka horeeya. Hooyo kastaa iminka way caafimaad qabtaa, laakiin Faarax qayilayaa u keenaya dhibaatada.
Iyadaa caafimaadinaysa.
Inaadeer maxaa kaa khaldan?
Iyadaa caafimaadinaysa markay cunto siiso ee waxaad tiri wuxuu sheegtay hooyo caafimaad qabta.
Waa ma qaad qaad sunaysan oo lagu soo muday iraab iyo balaayo iyo baas oo uu intuu salaada u fadhiisto habeenkii kasoo kaco labada habeennimo, dabeedna albaabka qaara ku garaaco, uu gawdaa kaga saaro iyadoo xaalkeedu marna walaca marna umula.
Jirto ma jirto iminka inaad Qofkii waa la ganaaxayaaba qofkii lagu arko shanta Ha shanta casho ee waxaan ku laga bilaabo Isniin ilaa Jimce, soo shan maaha marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha.
Marba qaybood naarkeed.
Shanta cashee kale qof xilliga shaqooyinka lagu jiro lagu arko isagoo makhaayad fadhiyo qayliyo waaba la xidhayaaba, waana la ganaaxaya.
Mee qaadka ha laga joojiyo dadka, qaadka dalka ha laga joojiyo. Haddii la doonayo Faarax Minjo Baasto inuu caafimaado, ubad caafimaad qabo oo wada kaalay aragana uu dhalo, Waxa weeye hooyaduna ay iyaduna ilmo caafimaad qabta dhasho, ilan aabe buko oon caafimaad qabin hooyada kama dhalayo ilmo caafimaad qaba. Marka waxa weeyaan iyada lafteeduna ma caafimaadayso marka ilmihii dhashay ee cidii la daryeelaye.
Marka iimaanay, ma dhiigga laga shubaya talo? Waa inaynu samaysano meel dhiigga lagaga shubo, dhiig cusub lagu shubo.
Haa, haa, dhiigga ha laga wareejiyo horta. Waxaan hore oo dhan dhiigga ha laga wareejiyo, inta jiilasha soo kacaya ee dee iyagana qaadkana ha laga joojiyo, kuwii horena ha laga wada shubo dhiiggaba, xerya ha loo dhiso, lagu xereeyo.
Arrinta igamaydaan dhegaysana, waan soo waday. Anigu waxaan kuri waa aasaaska halka laga bilaabayo.
Ku soco.
Dadka waayeelka.
Waaye xeryaa laydin dhisaya, laydinku xanaaneeya, ku soco, dhiigga laydinkula shubo.
Dadka waayeelka ah, sida dadka curyaamada ah ama naafada ah, sida dadka waaweyn ee dhulyaalka ah, sida dadka dee aan maxaa lagu yidhaahdaa, aan waxba faraha ku hayna, dadka waaweyna. Halkaa marka laga soo bilaabo waxaa ku xigaya ciidamada caruurtooda iyo iyaga in waxaan kuuri la hagaajiyo, iyaguna halkaana la hagaajiyo. Marka taa waxaa kusii xigta dadka kale ee maxaa lagu yidhahdaa, xooggale, siiba ragga. Nin shanta cashe ee shaqada caadi loo shaqeeyo, marka khamiista iyo jimcaha laga tago, inta badan haddii doono khamiistana waa lagu darayaa shaqada. Nin subaxii meel intuu cumaamad soo qaato hudheel fadhiyo ama makhaayad fadhiyo shaah iska cabi kara lama arko. Waynu fasax ku jira, hadduu ku jiro warqaday haystaa. Mid meel iskaga qayiraya lama arki karo. Waa lagu soo shaqaysanaya, hadduu ilaa xitaa shaqo ma hayo, haddii kale ganax baa laga qaadaya. Meela socotaa nin maadeeraya. Marka halkaa waxaa ka baxaysa shantii cashi meelahaa soo fadhiyo odag isagoo caafimaad qaba soo shaqeeya buu islaanta u imanaya, islaan caafimaad qabta, carruur caafimaad qabtana waa la helaya. Waad islaamaya.
Aniga su'aal maxay ahayd? Aniga su'aalan weydiinaya insha Allah. Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Ku soco dee, ku soco Naadiya, waan kaa qaadnay.
Waxaan weydiin lahaa laba xaalo. Odayaasha koofidiya baclaha meesha ma laga saarayaa? Dalka ma dowladdu si fiican ma u xukumaysaa? Amnigeeda ma qabanaysaa? Ta labaad maxay heedayeen, guurtida meesha ma laga saarayaa iyadana? Ta saddexaad, tareema ma laynoo sameynaya inu raacno?
Yaa lagalay guurtida, maxaa kugu salliday guurtida? Maya, guurtida waxay noqonayaan dad special ah oo waxaan kuuri boqortooye ahaan meeshaa ku yimaada. Waa special wey, waa kingmaker, waa dadkan dadkii soo dhisay weeye waddanka. Laakiin odayaashan afaqaarlayaasha ee aad sheegayso, dadka dee camalida isu keenaysa, way ka baxayaan meesha. Maxay ka shaqaynayaan dadka haddii wada shaqo tagaan? Qof walba wuxuu odhanaya, waroo shaqadaada qabsee. Way ka baxayaan meesha, si automatic uga baxayaan. Iyagaa loo dirayaa shaqo, xitaa nin walba shaqo tag baa lagu odhanaya.
Maya, Odayaashu waxa weeyaan lacagtaa loo kordhinayaa, aad baa loo maamuusayaa, cimaamadahana waa loo badinayaa, waayo waa aabba taliyay dhegaysteen oo dee dalkanay dadkanay kala jihaynayaan. Siyaasiyiintan markay isku waashaan iskuwa kala qabtaa, soo odayada maaha ee dalka nabadda ka shaqeeya. Marka odayadu sharaf bay mudan yihiin, waa lasii dallacsiinayaa odayada, yaan lagu wareerin odayada. Waa garateen soo maa?
Odayada maxaa tirahda? Caawa xaalkeeda mafaarax manjo baasta iyo waxaynu noqonay bahalkii iyo caawa dee eeg weyn waa sax, habeen habeen dee dowlad baynu noqonay, wadankii dee dowladnimadeenii iyo wixii iyo marka dee habeen habeen sida maaragtay weynaynu arrimaha
Dadkana mar kasta wayna ugu soo celisaan hooyo caafimaad qabta waa in la helaa si carruur caafimaad qabtana loo ee u dhasho.
Laakiin caawa waxaad waa tuumbaraac.
Aabe caafimaad qabaa ka horeeya, waa in la helo marka hore aabe caafimaad qaba.
Caabiya waxaad waa tuumbaraacdee.
Dee maya, eeg, hooyooyinku way wada caafimaad qabaan, laakiin aabe caafimaad qaban qayilan waa in la helo oo dhala caruur caafimaad qaba.
Faaraxyada qayilaya see loo gelaya, caabiya? Faaraxyada qayilaya.
Nawaalaysaa Caabiyo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Inaadan waa kaa qaadnay te caawa waa aragtaan hawl culus baaba nagu socotaba oo waa tama labada
Waa loo baahan yahay.
Maanta waxaan arkayay qoladii oo meel taagan oo le ha nala soo eego. Qoladii ma garanaysaa maxaa naloo soo hadal qaadi waayey oo halkaa meel laas Ceergaaba agti shisha taag taagan
Hay.
Oo leh odayo kale siibmay oo qalqalalo ilaahay yaabka u keenayo oo waxaan ku indho akhre kasoo jeedan meel taagtaagan oo leh cadowgeeni halkaasay soo tuban yihiinoo dee soo soco siraaday baynu leenahay. Hadda waana arkayna soo hadal qaada, ma garan.
Waan kartala yaa rabbi alcaalamiin. Hay.
Marka dee qoladiina bal hadda lasoo yaro hadal qaado, naxasuustadii naxasuusta.
Wallahi waa
Hanala xasuusta. Ma maqashay lagu xantaa la xasuustaaba, lagu xasuustaabaa ka horeysa, soo maad arag?
Wallahi billahi waan xasuusta noo maadhay, bal soo qabsada.
Waxaan idinku darayaa ninkii la odhan jiray Balcad, qoladii halkaa joogtay ee magaca lahayd, 4 saacadood baa la wareysanayay, waa la katiinadeeyey, markaa waa la masaafuriyey, jawar dambaa lagaga furay katiinadii. Marka halkaasna halkaasa kasoo kordhay.
Oo waa la qarinayaa arrintaas, maxaa loo qarinaya niyow? Laakiin waxaa jirta Nomad, waan ku salaamaya, Nomad baa inoo warrami doontee niyow. Laakiin ninkii fadeexadda Xasan Sheekh ku dhacday horta ma maqasheen? Oo taas waa runo. Maanta Kenyuu ka degay baa la yidhi, oo waxaa la yidhi wuu bahdilay. Waxa la wuxuu ku yidhi kan dee Kenya ma horta ma uura Kenyatta haysta? Waxa wuxuu ku yidhi, Xasan uu Muqdisho ka waran. Waxa wuxuu ku yidhi, ka waran, how is your Muqdisho buu ku yidhi. Ma garat?
Haa, Ruto.
Ruto.
Ruutana.
Ruto, Ruto, ha, Ruto, Ruto. Wax William Ruto, ha, wax wuxuu ku yidhi Ha, wallaahi wax le wuu bahdilay, bahdilkii adduunka maanta ku dhacay.
Halkaa madaxweyne maaha.
Wax le wuxuu marka deedna wuxuu yidhi, oh, roob baa ka da'ayay sida meel heblaayo oo kale. De wax le odaygii maanta qasadii ugu weyneed baa ku dhacday. Wax le haykal madaxweyne isagoo shaar yar iyo haddii macaawis baan loo soo xilan baa la yidhi. Maanta halkaana dee odaygii waa lagu xabaalay baa la yidhi, waa lagu xabaalay isaga.
Inaadan waxaa la yidhi waxaa qaadan noomana inaadan bal intaana ku darso. Waxaa la yidhi dowladda Israa'iil baa u yeedhay ninkan arrimaha dibadda oo tidhi adiga iyo Xasanba lacag baa la idin siinayaa, waxa weeyaan Somaliland waa inaad faraha ka qaadaan, haddii kale waa waxa weeyaan waa laydin eedsiinayaa. Waxa la iyagaa u yeedhay, iskama geli karo, iyagaa u yeedhay. Waxaana loo sheegay runta, Somaliland waa dowlad anagaa ictiraafnay, ama waxaad noqonaysaan dad ictiraafo oo mataqaanaa garab taagan, ama waxaad noqonaysaan dadaan soo hadal qaadin. Bal ku soco inaadan intaasaan soo maqlay.
Nomad baan yara siinaya intiina kale inaad inan ka wadno waan ku siinaya, iga raalli ahaada. Inantaa Nomad baan, Nomad, bal soo dhawow, warka ina siin.
Horta waan dhowahay. Waxaan doonayaa xalayto, anigu waxaan jeclahay warkaan sheega inuu war sugan noqdo. Xalayto meel baan khalad ka sameeyo, ninkan moodayay kii Abuukar Baale nin u eg buu ahaa oo ambasadoor ah. Twitterka markaan retweet garayaa la iisoo qorayo, markaasaan dib clipkii ugu noqday. Markaa muu ahayn Abuukar Baale, laakiin nin aad ugu eg, aad ugu eg. Anigu aragun baan ka raacay magaciisa lama soo qorin.
Waa kii safiirka Waa hebel Geelaa la yidhahdaa, waa kii Sacuudiga marka ahaan jiray safiirka, marna wasiirka ahaan jiray, Hebel Geelaa la
Ahaa, aad aad bay isugu eegyihiin. Marka halkaa waan saxaya horta. Maxaa kuu soo haray? Horta ninkani wuu soo hadlay xalay, saakan anigu arkay messageka 7 hours marka la yidhaahdana waa intaynu huruudnoo kale. Wuxuu sheegay horta ninkan inuusan, waayo waxaa meesha taallaa, maasha Allah, ninkan hadduu xitaa meel waddanka u safray oo warqad sido, warqaddu waa warqad official maha wax personal isaga uu isagu ama caafimaad u tegay ama naftiisa u tegay, dowlad buu ka socdaa, yaabaan la casumina. Marka warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale iyo cidun baa sheegi lahayd waxa warka soconayoo dhan. Xalay waan ku soo celcelinayay, waxa weeyaan Soomaalida warkeeda meeshii ugu horeyso soo saartay Twitterna isagaa u soo jawaabay meel la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Baraarug talo muxuu ahaa, 110 baa imika la furtay, mooryaantii Xamar oo dhan baa maqashay, Twitter baa laga hadlaa. Dabadeedna way soo turjumtaanoo ChatGPT balaayintay galaan ba af Soomaaligii af Ingiriis kusoo turjum. Marka wax cusub weeyaan aan hore u maqal, Baraarug news something wax la yidhaahdo. Marka wuu soo jawaabay ninkan saaka meetingkii uu la galay naagtii ka socotay European Unionka, wuu isku soo sawiray. Haddaan rabto sawirkeeda waa iniin soo dhigayaa, dadkii arkayna waa arkeen. Uu leeyahay miyaa waxaan la kulmay heblaaye hebel, laakiin wuxuu yidhi anigu Muqdishoan joogaa, waxana waa wax la iga faafinayo. Dadkii kamay hadhine, waxaa ku jira X, dadka jooga ayaa yaqaana, waxaa ku jira AI machine. Marka waxyaalaha lagu murmoo dhan isagaa la weydiinaya. Grok baa la yidhaahdaa, ma arrintaasi ma sax baa? Marka qof run ah maaha, waa mashiin ku dhex jira appka. Mashiinkaasi wax kasta isagaa sheegaya. Haddaad tirahdo Somaliland maxay tahay, rrrr buu soo qorayaa macal calanka. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi sawirkan gabadhan uu isku soo sawiray iyo shirkan uu leeyahay imikan la yeeshay sax ma tahay? Yes, meetingka wuu la galay. Marka anigu xaloo dhan dadka meesha ku jira Twitter yaqaan oo dhanna way soo sheegi karaan. Xalay oo dhan waxaan ku celcelinayay haddii ninkani uu u dhoofo Israa'iil wuxuunbaa la sheegi lahaa, laakiinse wargeys ajaaniba oo keliyoo sheegtay ma jirto run ahaantii.
Sababtaasaan anigu xaloo dhan in kulahaa wax dhici kara maaha, laakiin isagu wuu soo hadlay, wuxuu yidhi anigu mana joogo, mana arag. Maxaa kuu soo haray? William Ruto markuu la kulmay, waa aniga xalay inii sheegay in ku yidhi berrito wuxuu ku aadan yahay Kenya, waayo waxaan followers nahay Cabdirashiid in la yidhaahdo, wariye ugu weyn oo Somalilandna dhowr jeer xafladaheena noo, waa nin weyn weeyaan oo Soomaali Kenyatiyo, laakiin innakayna support gareeya. Marka oo wargeysyo waaweyn soo qora, years and years aan naqaan, isagaa warka noo sheegay. Maanta isagaa soo dhigay, wuxuu soo dhigay videogan oo ay ka sheekeynaysa, maasha Allah, uu ku leeyahay Xasano house Muqdisho, markaasuu leeyahay Muqdisho is raining, roob baa ka daayay like Mombasa. Markaa dalxiis baa la geeyey, kanaa la geeyey. Inanku wuu sii faahfaahiyo, waa falanqeeyo aada u wanaagsan. Shalayba waan dacayadeynayna, waxaanu ku lahayn markuu soo qoray uu yidhi Nairobi buu tegay, Kenya tegayaa, baanu ku nidhi talow ma wuxuu maqlay Kenya ictiraafisa Somaliland oo wuxuu doonayaa inay tiraahdo maye idinkaan inay ictiraafsanayo, something like that, reassurance miyuu ka rabaa?
Said that they were leaving the union and becoming independent again.
Bisinka mood gal please. Okay. Then marka wuxuu yidhi inanku maanta markuu soo qoray Sundayda, wuxuu yidhi Kenya lagaga bisinka muudgal. Sundayda wuxuu yidhi maalin shaqo, maalinta Axaddu maalin shaqo maahano, madaxweynuhu iyo dadkuba kiniisaday tagaan buu yidhi. La yaabkaanu aragnay maanta, waayo dadkana diintooda aada ugu dheertay. Madaxweynuhu Axadda wuu soo cibaadaystaa, kiniisaduu tagaa, laakiinse warka intaanu tegin waxaa la soo sheegay ninkani inuu fariin ka gudbinayay beesha caalamka ay u sheegeen. Ayuu u yeedhay siduu u dhex galo beesha caalamkiibaa laboo kala qaybsantay. Haddaba dabeedna waxaa la doonayay baa layidhi in airportka ay kula kulmaan Xasan Sheikh. Dabeedna Maraykankii baa diiday. Wuxuu yidhi European Unionkii dadka kale, war haddaad u tagaysaan u taga, dadkani dad wax ka soo naasacadcad yihiin maaha. Maraykankii baa diiday inuu la kulmo. Waa Nairobi baynu ka hadlaynaa, Kenya. Then marka inankan wariyaha Nairobi jooga waxaan soo qoraya oo shalayna sii sheegay inuu imanayo, waa la soo dhaweeyey buu yidhi, gaadhigaasaa la saaray, meelo dalxiisaa la geeyey oo hadda ka horba Abi Axmed la geeyey. Wuxuu kaloo qarxiyey sir kaloo ah, waxaa jira shir ka socda Mombasa la yidhaahdo Ocean Conference, something like that, oo badaha lagaga hadlayo. Waan ma arkayba Saalax Jaamac oo ka hadlayo leh annagu waxaan mas-uul ka nahay, af Ingiriis ku hadlaya, ilaa Saylac ilaa Kismaayo badaheeda. Marka wuxuu yidhi inanku wuxuu soo qoray, wuxuu doonayay inuu ka qayb galo shirka, laakiin waa u suurtageli weyday, waayo kamuu haysan casumaad. Taasaa haddaba ku ah foolxumo in madaxweynihii dhammaa doonaya inuu cidhiidhsado inuu shirka ka qayb galo, laakiin shirkii kamuu qayb gelin. Safarkuna wuxuu ahaa round trip oo wuu tegayay, wuu soo noqonayay. Fariintii beesha caalamka la gudbiyey, nothing else. Wax kalena wuxuu yidhi horta ma ogaan karno waxa run ahaantii ay ka wada hadleen, laakiin inta ugu badan waa loo yeedhay, waxaana loo sheegayey. Weliba inanku wuxuu u qoray, wuxuu yidhi waa safarkii ugu horreeyey ku tegayo isagoo aan ahayn madaxweyne sharciyeysan, ila waqtigii wuu ka dhacay. Marka intaas waa intaa. Ninkaas waxaan u malaynayaa arrintaa beesha caalamka unbuu ka wacay. Xaggeennan maxaa soo hadhay? Madaxweynihii wadamo kaluu marayaa baa la sheegayay, sugay aan war loo hayno 26-ka Juun la sheegayana waa la sheegayay, laakiin I'm not going in there. Submarine ha waa lasoo
Bal dad arrintaas sugayda 26-ka Juun warar koonfayna miyaa laga hayaa mise waa iska
Wallaahi dad hadlay qaar waxay saareen madaxweynuhu wuxuu gaadhay Indi, ilaa Indiyuu gaadhay, Greece buu tegey, kanuu tegey, kanuu tegey. Marka kolley surprise baa 26-ka Juun imanaya ayaa aada loo saadaalinayay, laakiin dee
Miyaa warar waaweyn, miyaa warar ay qorayaan?
No, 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 warar waaweyn oo aan anigu waada taqaanaa, wuxuu haddaana meel weyn kasoo bixin ma wadwado. Sidaan xalayba u biyadiidaan ku yidhi ninkaasi muu tegin. Run ahaantii weliba waxay soo raaciyeen imika, okay, haddaanu Israa'iil tegin ninkaas Cali Balcad la leeyahay, Jordan waxaa ka dhacaya shirka dowladaha Carabta. Wuxuu isku dayay inuu casumaad Xasan Sheikh uga keeno, waana la diiday, laana Carabta sidii hore maaha, way ka nafsa jabeen baa layidhi. Imika arrintan submarineka la sheegaya waa run.
Eeg, maaha wax sheeko oo Soomaalidu qura wadwataa, waa arrin runa. Waxaa soo qoray wargeysyada Israa'iil in la geynayo submarine, laakiinse waxay u fiican tahay baddeenu kolleyto haddii inaku inta nabadgelyadeena wayna ilaalin karaynaa ee intii taag yani intii tabarteene aynu ka ilaalin karno dad kalluumaysi khalada ku kalluumaysanaya iyo dad wax ka tahriibinaya iyo waxyaalaha minorka ah. Laakiinse haddii quwad weyni timaado, baddu iska baylaha bay ahayd run ahaantii. Marka kole anigu waan taageersanahay submarineka la keenayo, lagu leeyahay 1500 kilomitr buu kantaalihiisu gaadhayaa. Yacni markaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin bahashan waxay dhinac waxay dib u dhigaysaa Turkigii doonayay inuu ku dhul ballaarsado, hadduu doono ina soo gaadho, waayo maraakiibta Turkigeeda miyaa loo babac dhigi karaa dagaalka? Marka badda kolleytaba wuu u baahnayd inuu wax lagaga baqaa meesha joogaan. Anigu aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Dadka dhinaca negativeka ka eegaya le qoladiibaa buunbuuninayso, waxaa loo soo dhigay in qoladan laga weeraro maanta la ba'ayo bababa. That's not the point. The point is waxaynu u baahnayn wax laynagaga boqo oo aan laynaguba soo haweysan. Eeg, ninkani nin naxaya maahan. Odaygani ma joogayo adduunkoo dhan. Meeshuu tago, Etoobiyu tegayaa, Imaaraadku tegayaa, waddankanuu tegayaa, meeshiisuu ka khudbadaynayaa. Waxaa ka qabsatay Somaliland lama ictiraafi karo. Marka odaygani geed gaaban iyo geed dheerbu wuxuu inoo fuulay siduu cidhiidhi inoo gelin lahaa. Marka aad iyo aad baan anigu kule usoo dhaweynaya, waana arrin saxa, maaha wax la buunbuuninayo, waayo ninka dhan ee majalad ee uu qoray wargeyskan ayaa ah nin waddankaa ka socda. Isaga ayay xitaa Aljaziira ka soo qaadatay, isaga ayaa meel kasta ka soo qaadatay in submarine la geynayo maraakiibtan maxaa leedaha quusa af Soomaali ahaan. Intaasina waa intaa. Madaxweynihii waa la laayay, saddex wadan buu maray, kanuu maray, bal 26-ka Juun yaanay nagu noqonin un 18 Mayda sugaydii un ha lagu jiro. Laakiin ninkan Cali Balcaati muu tegin, waayo hadduu tegi lahaa maaha wax kolleyto adduunyadu uma shaqayso, maasha Allah. Sidaa dowladdu xitaa hadday qarin lahayd, wariyayaal waxaa jira soo saaraya oo caks ku ah dowladda oo madax bannaan ayaa sheegi lahaa ninkaas inuu yimaado oo aanu qarsoomi kareen, xitaa dowladda Israa'iil xitaa hadday qarin lahayd. Marka anigu markaan ka waayey wax officialoo sheegaya xalayto, waxaan u gartay ninkaas inuusan imaanin. Laakiin kolleyto waa la wada isagoo meel kasta wuxuu kusoo qoray waxaas ma jiraan, waa fake news. Laakiin still hadda dad baa weli aaminsan inuu tegay, in lasoo masaafriyey, in loo diiday. This is such a big yani haddii wasiiru duulo dhan lasoo masaafriyo, irbad maaha, kuwa airportka sheegi lahaa oo sawira ka qaadi lahaa, newsku banaanka uu soo bixi lahaa. Marka sometimes waa inaan logic waxyaalaha macquulka ku fikirno ee maaha waxyaalo la sameeyo kale, made up story, inaynu sheeko la sameeyo kale iska raacno. Marka wax kalena ma jiraan baan u malaynaya. Laakiin dowladdan, baarlamaankan haddaan wax laga qabanin, uma malaynaya in wax qurux badan ka soo socdaan, waayo meesha baarlamaan ma horta waa hadda shan qodobaa madaxweynuhu ku celiyey baa layidhi baarlamaanka. Waxa weeye waddanka waxa dani ugu jirta ma eegayaan. Nin kaste wuxuu eeganayaa wixii isaga imika maxaa laysugu waxaa lagu leeyahay area codekan telefoonka oo kale nin buu koonto ugu xidhan yahay magac leh. Waxyaalahan imika looga soo Ha, ayuu ugu xidhan yahay.
Waa ninkan ina Jimcaale.
Waxyaalahan imika looga soo horjeeday xitaa wadaadada iyo dadkan loo kicinaya, it has nothing to do with religion. Uma malaynayo Muslim diin ahaan inay
Waa arrintan, waa koodharkan iyo waxan iyo shirkadahan iyo barakaadadan iyo riwaayadahan.
bangiyada Bangiyada ayaa ha bangiyada dad badan oo tujaaraad aragto ayaa aada uga yani ka taajiray waxyaalahan.
Dadka waxaa la doonayaa in dadka shacabku gacanta ku haysto, tijaartani ay dadka haystaan bay doonayaan.
Xuurtada dadkan dadka ku haysta ma doonayaan inay sii daayaan, xuurtadii baa laga fujinaya.
Dowlad kontroshay diidayaan maya, dowlad kontroshay.
Absolute, ilaa Cumar Gelle khuseynaysaa, waa tubadaa yaree lacagtaa la dhex marinayo, isaguna halkaa afka kaga haystay. Marka waxa weeyaan Dad badan oo businesskooda ayay dhaawacaysaa, halkay dad badan oo inagoo kale ah oon business lahayn shacabka caadigaana nolosha inoo fududaynayso ifaan, oo qofku uu kaadh yeelan karo, wuxuu rabo iibsan karo, oo banki yeelan karo, oo yani waxyaalo fara badan isbedelaya. Marka ma arkayaan horumarka u soo kordhaya caalamkaa dhan ee intaasoo milyana, laakiin 40 nin ee xuurtada ku haysta, ee hodheelada ka dhistay, ee bisansiya ka dhistay, caruurtoodu jaamacadaha ugu qaalisan, qaaraan garanaya jaamacadaha ugu qaalisanna Malaysia ka soo baxeen, waana lacagta xuurta intaasoo kun laga bixiyey, waa lacagtan xuurtada lagu uruursanayo. Marka nimankan baarlamaanka waxaan u malaynaya, aniga cidina iguma oran, waa just I'm assuming, waa malahayga, in nimankan niman la wax siinayaan tujaari oo ay waxay doonaan u meel marinayaan. Iminka haddii dowladdu tiraahdo korontada dowladda, ilaan Muqdisho markaanu deganayn may jiri jirin kambaniyo providers oo lagu leeyahay kanaa korontada iibiye ka kalaa ka iminka halkan adduunka inta kale way leedahay, kambaniga ugu jaban baad raacaysaa ee adiga ku wanaagsan leydhkaaga. Laakiin hadday tiraahdo dowladdu annaka ayaa mas'uul ka wada noqonayna, way same price baa hadday galbeed tahay, bari hadday tahay, hadday dhinac qariidadoo dhan ay isku noqonay lacagtu noqonaysaa. Marka waxa weye waxay noqonaysaa fixed price ah oo daacada. Laakiin marka nimani ayagu xuurto ku haystaan leydhka, waxaa la soo dirayaa nimanka baarlamaanka, waxaa la odhanaya waxaad tirahdaan maye, ma doonayno. Marka meel nin kasta 100 ama laba marka loo tuuro uuna arkaynin bulshadan dhan faa'iidada u imanaysa ee laakiin maalintaa wuxuu ku qadaynaya markuu helo uu isagu sidaa habi ku yahay, waa waxa dib inoo dhigay. Iminka waxaa imaan doonta maalin dhow marka dhakhtaradan waaweyn la dhiso, way yaraanaysaa dhakhtarada, maxaa la yidhahdaa, private hospitalisku incomekooda wuu yaraanayaa, waayo dhakhtar qaar iyaga ka mida ayaa cadaadinaya. Iminka soo ma isweydiino, ma nidhaahno maxaa ku dhacay dhakhtarkii Imaaraadku ka dhisay Burco kale ee lalahaa waa la dhagax dhigay, weli ma la arkay wax laga bilaabay. Dad baa madaxa kaga fadhiya. You know why? The reason is haddii dhakhtar weyn oo private halkaa dowladdu leedaho ka jaban privateka halkaa laga sameeyo, qalab kasta yaalaan, dan maxaa dadka geynaya ka privateke ee tigidhkiisu lacagta iyo dhiiggiisu lacagta iyo x-raygiisu lacagta? No, they won't go there. Marka niman baa odhanaya waxaan naga raajiyo, waxaan haynagu soo fasixino, waxaan haynagu yeelina. War Somalilandow, dadka muslimiinta ee dhibaataysan in loo shaqeeyo ayaa ka wanaagsan waxa jeebka qofka soo gelaya dadkan loo qaadayo. Waayo anigu aad baan ugu dhuunta loolaa caafimaadka xaggiisa. Maasha Allah, inaad ogtahay mooy inaan rangareeyo, waad ogtahay oo hospital weyn myself, soo ma ogin marxuumka Ilaah u naxariista dhakhtarkiisii. Marka waxaan oo dhan waan la socdaa.
Maxaad halkaa igu cel, waan yaro maqnaaye.
Waxaan kugu yiri waad og tahay inaan mas'uul ka ahay marxuumka Allah u naxariista dhakhtarkiisii oo dhan weynaa.
Allah raxmi raxmi, waan gartay.
Haa, oon anigu rangarayo four floors iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirtii wax kasta anigu kala bedelo. Marka waxaan waan u dhuuntaloolaa xaggan caafimaadka.
Waan gartay.
Waan arkayaa dadkan diidan in la sameeyo, waayo dakhliga soo gelaya iyagu ka fekerayaan, kama fekerayaan.
Waan gartay. I know, I know.
Haa, kama fekerayaan faa'iidada soo gelaysa ee caruur ilmo yaroo xanuunsanayo ama Etoobiya loo qaadayo lagu silcinayo. Etoobiyaanku intay doonaana way kaa qaadanayaan, 15 fitamiino isku jaadaa lagu qorayaa, which is you don't even need none of them, yani si lacagta lagaaga gurto. Miyaad aragtay 15 fitamiino bacdhan oo dawooyin oo mid kasta fitamiinta, mid kasta fitamiinta? Marka ama loo qaadayo India ama loo qaadayo Malaysia ama loo qaadayo, you name it, meelo kale. Marka layr hadday ahaan lahayd, hadday waddo la dhisay ahaan lahayd, qaar baa diidan oo odhanaya waar nagadaa waddada hadday saani noqoto, si fiican smooth noqoto, gaari kasta 3 saacadood halkuu ku tegi lahaa saacadii badh buu ku tegayahay oo lacagta lagu raacaya naga yaraanayse. Yani everything waxbaa la hor keenaya. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu dadkeennu inaynu ka fakerno wax bigger picture, sawirka weyn, oo aynu ka fakerno waxa faa'iide inoo ah, maaha waxa maalintaa lagu qadaynayo. Waanan inii soo dhigay.
Ha, waan gartay, aad baad u mahadsan tahay.
Bal qofkan magacii Maria, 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 bal soo bax Maria, Maria. Okay, Maria way iska gamacday Maria. Okay, nolosha cusub waxaan leeyahay, nolosha cusub ah, nolosha cusub, nolosha cusubna ma joogo. Xasan, u soo dhowo.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, maasha Allah, iyo asxaabtaba.
Ma la yeedhay, ma la yeedhay?
Waan kuu yeedhay, laakiin dee waad maqnayday, iska daar, nin baa soo baxay.
May, waaban dhammaynayaa, waa inaan hawl baan yar qabsanaya, hal daqiiqaan kusoo dhamayn be. Raallo Xasan walaal, adigoo raalliya.
Haye waay, haye waay.
Horta kelmadda noomaad baa ka daba tegay xagga xildhibaanada. Horta xildhibaanada ayaa hore qaryaqaana ka warramayeen, waxay dhahdeen maalinta la doorto ayay tagaan qolooyinka bangiyada, guryay ka qaataan, kuwaaba waxaa niman yihiin. Berigii waxay ahayd welibana ay maciishada qoladan kordhiyeen, ay sixirka kordhiyeen qoladanka warisgaarsiinta loo gariifamay, qaryaqaano badan ka hadlayeen, guula dalfacna ka mid yahay. Marka xildhibaanadu waa dad saa noloshooda u shaqaysanaya, dad shacab u shaqaysanaya. Ilaahay noo keenaan leenahay. Dhibtana waxaa keenay berigii dhaweed meeshay ku raageen kuwii hore, odayaasha hore ku raago dhowr iyo toban sano joogay. Marka bal dad cusub bedela la dhalinyar baa la isku geeyey, aan aada loo kala sifayn oo loo kala hufin waxbarashadooda iyo maad aragtay iyo tayadooda. Dhibaatadaa baa jirta. Shan xeer buu madaxweynuhu kusoo celiyey, shantii male waxba kama ansixin maanu malayn. Xeerka korontadana waxa la isku haysta wax kale maayne, ma dowladdaa keeni karta mise shirkadaha madaxa bannaan baa keeni kara? Se gabadha noomaad sheegtay weeyaan, korontada dowladda waddan kale heshiis la gali karta, iyadoo hadhow toola hadday doonto hay-adaha u dhiibto, ha sii iibiso oo hay-addaasi taariif kaa samayso. Laakiin caalamkaba sa Yurub ka jirtoo kale, korontada dowladda iskale, shirkadahan tariifika sameeya dadka maad aragtay saacadaha u dhigana waa shirkada madax bannaan oo dee shiraakaa lagu iyo wax lagu heshiiya dadka laga qaadaa, oo concurrence baa jira mar tartan baa jira furan. Laakiin inagu tartan furan ma lihin. Imiga haddaad lambad shidatid iyo haddaad fridge shidatid, lacag midata lagaa qaadayaa oo wax kala saaran mar. Hortaas waa dhibaatada shacabka haysata weeyaan. Dowladdu hadday awoodeysato waxyaabay wax ka qaban kartay kamid tahay, waxyaaba iyaguna ka dagaalamayaan bay kamid tahay qolooyinkan maad aragtay ganacsigeeda haysata, maad aragtay, sida bangiyada oo kale. Imiga bangi haddaad lacag dhigatid 100,000 oo kale kasoo qaad, 100,000 haddaad beri u baahatid laguma wada siinayo, jeeg baa lagu qorayaa. Waxaa lagu odhanaya sidii aad hagbad qaadanaysid bilbayntaa qaadaa lagu odhanayaa. Waa lacagtaad adigu aad lahayd ood dhigatay bangiga. Waxaa lagu odhanaya lacagtii waa lagu shaqaynayaa, bangigu ma hayee. Bishiiba intaa qaado, 5,000 qaado amba 10,000 qaado. Way ku dhacday dad badan waxaa ka cabanay, waan aragnay. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan dee dad bangi la-aan ba wadankii jira, dowladdiina ma maamuli karayso. Dee waa awood la-aanta dowladdaas, ixtiraafku ay waxyaabay ka mid yihiin weeyaan. Waxaasiba iyaguna ka cararayaan. Marka waxay dadka u firis garaynayaan wax kala maahe, waa dhibtaa jirta weeyaan. Ilaahay baa dee dad ka qaban doona insha Allah. Dee ninka ganacsadayna dee nin naxamaya wuxuu egtaa isagu shilinkiisa halku soo galayo, shacab waxba kama gelin, cid kalena waxba uma naxayo, isagu wixii uu soo kordhin karo unbuu kordhisadaa, oo taasi waa la wada ogyahay. Laakiin dowladdu markay awoodeysatay xeerarkeegan iyo waxaana ay dhammaysato, way ka adkaa doontaa insha Allah, hadduu la dhahdo wadanada caalamkaba ay iyagu ay u jaangooyaan wixii maad aragtay taariif iyo wix walba. Taasi waa taa weeyaan. Shir baa ka dhacay maanta Masar, ay wadano muslim oo badan ka qayb galeen. Warbixinadii way qariyeen, badidooda may soo bandhigin, laakiin kolley way soo bixi doonaa. Bakistan, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Qatar se iskaashi u samaysan, iyo Malaysia, Indonesia kusoo biiray. Wax kalena lagama shiray kolley, de waa Israa'iil iyo waxaa laga shirayaa unbaan jecelahay, iyo bari badda casi kusoo fidaysa darteed unbaa loo shiraya, wax kale looma shirayo. Iyo dee maad aragtay sidii loo caburin lahaa dadka Somalilanderka xaqooga Ilaahay uu soo bildhaamiyey, si loo kala jabin lahaa baa la wadaa, wax kale lama wado. Marka shirkaasina wuu jiraa, hadduu Alla yidhaahdo maad aragtaa laga warhayo, ilaa beri buu socon doonaa. Hadda wasiirada arrimaha dibadda ka qayb galay. De Xasan ayaa hore u yidhi madaxweynahan Kenya, inagu maanta ad aragteen maalin hore u khudbadaynoo dadkiisa u sheegay, yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto, madaxweynaha waqtigii baa ka dhacay. Marka beesha caalamku dee se ula macaamisho anaguna ula macaamilana hadduu Alla yidhaahdo. Marka waa ni salaamay, khayrna ni rajaynaya, habeen wanaagsan baan ilahay.
Waay Xasan, soo dhowo.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu waxaan imka arkayey ninkii lalahaa waa lasoo musaafiriyey oo qiray Somaliland in la ictiraafay. Waxa uu yidhi Soomaali midnimada Soomaaliya inta Soomaaliya dhex taallay wax ka qabad bay lahayd, laakiin hadday dhaaftay waxba lagama qaban karo.
Waxaana rajaynaynaa inay Israa'iil ku koobnaato, ictiraafku Israa'iil un ku koobnaado, aan wadamo kale soo raacin. Arrinkaas waa arrin aada u weyn, yani oo quus uu ka quustay Somaliland, nimankaas ay ka quusteen inay dal tahay ayuu ninkaas caawa caddeeyey. Taasi waa taa. Talabaad, dal aan la ictiraafsanayn baynu hayn markii hore. Qofku marba marxalad buu taagan yahay. Nooc walba ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama leyr ha noqoto, si wanaagsan baynu u soo shaqaynay oo halkan ku soo gaadhnay. Laakiin iminka waxaa laga yaabaa in isbeddel dhaco oo hab dowladnimo loo dhaqmo oo dhaqaaluhu kordho oo yacni dadkan meesha jooga ee reer Somaliland dee 6 milyan baa lagu qiyaasay, 6da milyan dee macdantooda iyo waxooda haddii loo soo saaro way iskaga filanta. Marka anigu positive baan iska ahay, waxaan jeclahay kolley dowladdu iminka sanadkan ay joogtay meel wanaagsan bay wax gaadhsiisay. Dee aynu eegno, waa lala shaqeeyaa dowladda. Hadday caafimaad tahay iyo hadday leyr tahay iyo hadday wax doontaba haato, dad aan ictiraafsanayn oo iyagu kreditkooda halkaa ku soo gaadhay oo isku duubnaa oo system.
Xasana walaal, don't get me wrong, sorry inaan kaa dhex galo. Dowladdu si fiican bay hawsha u wadaa oo marna anigu maan ku dhaleecayn, ee waxaan kuu sheegayaa dadka businessyada leh ee hoose weeyaan dadka doonaynin in wax soo kordhaan, ee maahayn hadalkaygu mid dowladda caawa ku socda ku soco.
Wala adiga dee horta yani maaha saas u fahmin. Yani waxaan anigu leeyahay maanta dal baynu nahay, shalayse dal maynu ahayn. Maanta haddii layna ictiraafay oo dee dowladdii aysa ina ictiraafay, dowladdii inaga laalaadinay, wasiirkeedii arrimaha dibadda hadlay oo yidhi arrinkani marbuu ka qabasho lahaa, mar hadduu halkaa gaadhay cid wax kama qaban karto, oo caddeeyo caawa miidiyaha saa TikToka saa u yaacayo. Dee yacni waxun baanu ka digaynaa in dowlad kale soo raacdo. Dee markaa waxaan dee dowladda halkaa istaagtay baynu nahay, ma garata? Oo yacni kolley dee way jirtaa, haa sax, waa runtii, dee way jiraan niman dee ganacsado ah oo intii waddanku jiray ka faa'iidaystay oo ummadda dee dusha kaga fadhiya, hadday sicir barar tahay, hadday leyr tahay iyo hadday tahay dee waa in kooban oo yacni cid walba u xidhan oo wadaadeli oo isku xidhan oo aan cid kale ogolayn oo cid kale inay meesha soo gasho rabin oo dowladda ku xidhan oo aan baarlamaan ka hadli karin, guryo u dhisa kii baarlamaanka cusubba guri la amaahiyo, oo aan wax yacni iyaga dhaliila lagu soo jeedi karin. Burcaa qaar ka hadleen oo yidhaahdeen warba leydhka haddaa naga kare iibsaan dee xadhkaha soo iibsaa lagu yidhaha dadka, xadhkaha soo iibso, guluubka soo iibso, saacadda soo iibso, wixiiba qofkaas soo iibsanaya lacagtina waa laga qaadaya. Ma fahamtay? Marka yacni way jirtaa, laakiin dee isbeddel baynu kolley imka yar eegaynahayo, dad dee isku tashaday baynu haynoo dee waynu soo samreynay intaaba ila waynu arkayno qof dadku dunida dee 10 nin iyo lix nin dee u xidhnaan mayso. Somaliland sida dee ogtihiin gebigeed waxay u xidhan tahay shan nin baan malaya, lix nin ayba u xidhan tahay dee ganacsigooda. Marka waxba ku dheeraan maaye, isbeddel baa imanaya, isbeddelkan sug.
Hanala raadi.
Waay, geel baan eegaya, nin geel baadi doonaya, nin geel baadi doonaya daawanaya. Waan gartay.
Maasha Allah, sheek wax yar baan idin raacinaya oo igu dhacday.
Way ka soo.
Waxaan ma sheegaya bangiga magaciisa, Somaliland buu ku yaalaa. Waxaa la yidhi inankaasaa yidhi hadalkiisii baan ka sii qaadanaya, nimanka baarlamaanka guryaha loo dhisaa. Horta bangiyadu amaah ma bixiyaane, waxay sameeyaan wax la yidhahdo investment, oo waxay ku odhanayaan gaadhi iyo beer iyo wax, laakiin lacag kaasha ma bixino. Fiiriya, dabadeedna anigu wax emergency on wax ku sameynayay baan markaa u baahnaa. Waa maaha waqti fog, waa 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor bashiweeye sheekadan ya. Waan u tagnay, Waana apply garaynay. Markaan apply garaynay, waxay nagu yidhahdeen waa bangi aada u weyn oo macruuf, wax kaste hantidaa leedihiin keena. Hantidiiba oo liis leh oo ayaa loo soo qoray. Hantidii waxay noqotay $560,000 bay noqotay. Half a million baa loo geeyey hantidaas. Markay maya, waxaan ku nidhi guryaha badan iyo waxaas ma iibsataan? Maya bay yidhahdeen, anagu ma iibsano, laakiinse haddaad hanti leedihiin lacagtaad ubaa imsaad ubaa hanti 50. Waxaan ku yidhi 50,000. Okay, waxaa la yidhi okay, hantida maguurtadaad leedahay soo qora. Hantidii baan soo qornay, 565,000 baan u geynay oo maxkamad soo seexday oo macruuf ah. Ma sidaas ahaa? Okay, processkii baa la sameeyey, nootaayada ka maxkamadda mid kasta lacag baa nagaga baxday, kan $500 ka dhadhadhadha. Sidii aan isu lahayn lacagtii waa layna siinaya, bale oo waa laynii approve gareeyey sida Yurub. Markaasaan idhi oo waaba wanaagsan tahayba, weliba meel aan wasta lahayn ma jirto, iskamaanu soconay. Wadanka dadka ugu sarreeya yidhi dadkan waa dad la garanayo hantidaa lahoo la hadlay. Okay, listen, maasha Allah, meeshii baanu tagnay luguye. Bal i dhegayso, si loo xalaaleeyo, which is anigu interest bishii misaa bixinaysa? Bishii 1000 ma bixin kartaa? Haa baan ku yiri, bil kasta 1000 baan bixinaya. Okay, waxaa la yidhi si loo xalaaleeyo interest bangigu ma qaatee, waxaynu samaynaynaa, bal sheekadaas aanu dhegaysta, waxaanu samaynaynaa lacagta waxa ini siinaya annagu waxaaninu ku siinaynaa 50,000 raashin. Saana ii dhegayso, raashin baa laynu ku siinayaa dekeda ku yaalla. Bal ii dhegayso ya. Dabadeedna raashinkaas ayaad waxaad qaadaysaan, waxaad ka iibinaysaan magaalada ilaa meeshaad rabtaan. Ilaahow maad geysaan Ceerigaabo, ilaahow maad Hargeysa geysaan, ilaa adduunka meeshaad raashinkaa lacagta ka soo baxda ayaad qaadanaysaan. Balsaan ii dhegaysa, yani caqligan kuu sheegaya lagu shaqaynaya meeshan. Okay, waan yaabay. Waxaad samaynaysaan suuqa qiimuhu ka joogo ayaad waxaad ka yaraynaysaan .5, .50, yani half dollarka nuskiis, half dollar baad ka yaraynaysaan si wax inay ku gadmato. Haye, maxaad samaynaynaa marka? Anigu waa inaan Berbere tagaa. Balse aana ii dhegayso, bal adigu 50,000 oo beriisa haddaad soo rartid, maasha Allah, imise iskaroguu noqonayaa, imise transport baad noqonaysaa, imise sanaad ku iibin kartaa? Bal caqliga adigu dhegayso. Intaan qosol u dhacay ayaa waxaan ku raxma idiin sheegaa, sida inaad marka hore noo sheegtaan baa ka qurux badnaa intaan nootaayo tag iyo maxkamad tag iyo kan soo sharciya iyo kan warqad noo keen iyo caddayn kala keen iyo fidi. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkan bariiskan ama baastada waxay ahayd baan maba garanaya, waxay ahayd raashinka Berbero markab kuu saarnaaye. Isagu wuxuu doonayaa ninkan bangiga iska leh ee cuntadana soo dejiya in cuntadiisu loo iibiyo, in another words, haddaan si kale u hadlo, oo anigu aan noqdo qofkii rarka bixinayay, qofkii cuntada soo qaadayay, qofkii dukaamada ku wasacayay. Bal 50,000 oo jawaanka bariiskaba hadduu doono maba aqaan qiimihiisa inta laga siiyo Somaliland, hadduu doono $3, $15 ama $10, imise iska rogo bariisuu noqonayaa?